Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo channelkeena Mowfaaye oo aynu ka hadalna waxyaa ku saabsan suuqyada dijitaalka ah, haddaan lahayd dhanka aqoonta ama barashada iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira dhankan suuqyada dijitaalka, anagoo ku dhiirigelin dhalinyarada inay ka faa'iidaystaan. Haddaba magacaygu waa Mowfaaye oo inta badan ka hadla suuqyadan dijitaalka ah oo markaa asxaabta usoo gudbiyo, haddii aan lahayd educationska la xiriiray iyo tutorialska dhankani suuqa, dhankani cryptada weliba aan u badanahay, inkastoo aan iska jeclahay inaan suuqyada dijitaalka dhammaan asxaabtan uga faa'iideeyo. Marka maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuc aad u muhiim ah ama su-aal aad u muhiim ah oo asxaabta qaar laga yaabo inay isweydiinayaan, qaar hadda rabaan markay crypto ay rabaan inay kusoo biiraan oo kale, iyo qaar laftigooda dusha ka daawanayo ay su-aal isweydiinayaan ayaa jirto, oo ah qofka meeqa ayuu u baahan yahay si uu markaa crypto ama maalgashi u sameeyo dhankani cryptada. Lacag badan miyaa loo baahan yahay oo micnihii si aad u maalgashato crypto, mise lacagta yar aa haysto waad ku maalgashan kartaa intaa rabto? Su-aashaas ayaan ka jawaabi doonaa anigoo waxyaabo badan ka hadli doono. Muuqaalkana ma rajeynaya inuu dheeraado. Maantana waa maalin Isniin ah, waa maalmaha aan markaa kusoo qaadano casharada muhiimka ah ee kale. Laba maalin ayaan muuqaalo soo dhignaa, maalinka Isniinta iyo maalinka Khamiista. Maalinka Khamiista waxaa noo socda cashar fiican oo aad u maxaan dhahay aan markaa soo gudbino oo technicalka la xiriiro ayaa inoo socday. Technicalkaasna waxaan ku baranaynay habka aad markaa suuqa uga faa'iideysan karto adigoo eegaya macnihii meeshuu aadi kara iyo meesha uu kasoo laaban karo. Marka waxyaabo badan ayaan markaa halkaa kaga hadalnaa waan kaga faa'iideysanaa. Marka taas markaan kasoo gudbo oo courseska ku saabsan, courseska waa technical analysis. Haddaad rabto YouTube ku jiraa, isagaan ugu soo horeeyaba coursekaas oo aad ka faa'iideysan kartaa haddaad tahay dadka jecel inay bartaan technical analysiska iyo tradingka dhankan cryptada. Marka Khamiis walba ayaan markaa cashirkiisa aan soo dhigi doonaa. Kaas ma ahan in aan maalin kasta ama labada maalin aan muuqaalada soo geliyo inaan ka dhigi doono. Asxaabta qaar ay weydiinaysa inaan noo sii wado dhankan iyo technicalka. Shalay markaan su-aal yaroo maxaa la dhahay muhiim aan usoo qoray dhankan iyo postiga ama qaybta qoraalada community ay wax ku wadaagaan. Marka asxaabta badankooda waxay codsanayeen in loo soo badiyo technicalka iyo chartiga. Marka maadaama maanta maalin iska Isniin ay tahay, dad badan ay meesha ku jiraan oo basics ah oo su-aalo badan isweydiinayaan, su-aalahooda ayaan markaa rajeynaya inaan waqti siino, aan markaa iyagana aan ugu jawaabno. Kuwiina kale ee markaa dhanka technicalka iyo waxyaabahaas raban, maalinka Khamiista insha Allah mar walba way noo socon doontaa ilaa aan markaa casharadana ka dhamaysano. Haddaba adiga sidoo kale laftiga haddaa suuqa cusub tahay oo aad rabtid inaad barato, wixii su-aal aa qabtid oo ku saabsan suuqan oo muhiim, insha Allah oo lagaga soo jawaabaya qaybta commentiga inaad noogu soo qorto waan rajeynaya laftiga inaad ka faa'iideyso. Waxaa jira Telegram laftigiisa aan markaa kusoo gudbino suuqyadan dijitaalka ah iyo maxaa la dhahay dhankan cryptada. Haddaa rabtid bilow, waxyaaba su-aalo aad ahaan lahayd isweydiinaysid ama casharo ayaan markaa kusoo gudbinaa. Sidoo kale casharada xataa aan halkan soo dhigo PDF yadooda waxoo dhan waxaan soo dhignaa qaybteena Telegramka. Linkigiisana wuxuu idin yaalaa qaybta descriptionka oo aad si toos ah aad uga geli kartid ama aad ugu soo biiri kartid halkaas. Haddaan usii gudbo marka su-aasha, warka waan badiyey. Haddaan su-aasha kusii socdo, si aad markaa cryptada ama maxaa la dhahay suuqan cryptada aad ugu soo biirto, waxaa u baahan tahay lacag badan mise lacagta wax yar oo ku bilaabi kartaa? Aniga su-aasha si guud haddaa ugu jawaabo, horta ma jirto wax la dhahayo lacag badan ayaa laska rabaa ama lacag xadkaas dhan ayaa lagaa rabaa. Ma jirto suuqan saa ugu soo biirto. Laakiin suuqan wuxuu kaaga baahan yahay bes aqoon, lacag badan kaagama baahno. Tusaale, hadda haddaad bishii ay kusoo gasho kale, maxaa la dhahayay, ay kusoo gasho bishii $10, tusaale macnaheed waxaan ka wadaa $100 aa kusoo gasho, halkaa $10-ka iska soo dafay. Bishii hadday $100 ay kusoo gasho, $100-kaas waxaa u kala maareyn kartaa $20 ka mid ah ayaad waxaad ku maalgashan kartaa cryptada ama aad kusoo geli kartaa crypto haddaa maalgashi rabtid. Haddaad trading rabtid oo si maalinlaha wax ugu sameyn rabtidna, ama maxaa la dhahay inaad ugu qaraabato suuqa si maalinlaha, isbuuclaha haddaa rabtidna, dee waxaad ku darsanaysaa technicalkii iyo maxaa la dhahay waxyaabihii kaloo la xiriiray ama kaa caawin lahaa inaad maalinlaha si maalinlaha lacag ugu sameyso. Laakiin haddaad si guud hataa u hadalno oo maalgashi ahaan u hadalno, suuqa kaagama baahno lacag badan inaad maxaa la dhahay aad la imaato. Horta intaa barashada phaseka koowaad aad ku jirtid oo ah inaad wax baranaysid.
Oo aad aqoon kororsanaysid, uma baahnid inaad lacag badan iska keento, sababtoo haddaa adoo aqoon lahayn aad lacag badan aad iska soo gelisid, kumanaan doolara aad meesha la imaatid, waxaa laga yaabaa inaad khasaaro badan aad kala kulanto oo maxaa lahay dhibaato badanna ay kaaga imaato meeshaas. Laakiin markaad baratid suuqi uu kuu fadhiisto oo wixii dhan aad fahantid, markaas haddaa lacag badan keentid, waa fahamsan tahay meeshaad lacagtaada gelinaysid iyo maxaa la dhahay wax aad ka rajeynaysid. Laakiin haddaadan aqoonin wixii aa lagu dhahay waa la gataa, lacagaa laga sameeyaa, lacagtaadii adoon u kala fiirinin waxaan aqoon u leedahay horta waxaad gelaysid, waxaan adoon u kala fiirin haddaad iska soo gasho, khasaaro badan aad kala kulmaysaa. Marka tusaale haddaa $100 ay soo gasho oo $20 ka mid ah bishii aad markaa aad ugu talagasho dhankani cryptada, hadday ahaan lahayd inaad wax ku barato iyo hadday ahaan lahayd inaad maxaa la dhahay laftigaaga aad ku maalgashataba, labadaba way noqon kartaa. Hadday tahay inaad wax ku barato, waxay noqonaysaa de inaad aad 20kaas doolar oo kale uu lacagtaada uu ka yahay wax aad ka maaranto, micnihi aadan u baahnayn, oo aad micnihi haddaa hal mar meesha aad gelisay, waa laga yaabaa inaad wixii dhan aad khasaartid, 20kii doolar uu meesha ka baxo. Waana laga yaabaa inaad 20kii doolar lacag kale oo badan oo ka badan oo iyadu saddex jibaarkeeda inaad ka heshid. Cryptadana qaabka u shaqeyso waa qaab noocaas ah. Wax aad gashanaysid haddaadan aqoon u lahayn, de inaad aqoon wixii aad khaladkii aad samaysana aqoon aad ka barata ayaa fiican. Markaad kusoo biiraysid, khaladaad badan waa samaynaysaa, waxyaabo badanna aad isku qalqaldaysaa ama dhibaato badan waa kala kulmaysaa. Marka dhibaatooyinkaas aad maraysid, waxaa la rabaa inaad ka dhigato cashar aad markaa ama mistake samaysid inuu cashar kuu noqdo ayaa la rabaa markaa cryptada aad joogtid. Marka si aad micnihii $20 aa ugu bilowdo bil kasto, waxa aad gadanaysaa coinanka la yaqaano kuwana. Tusaale, markaad cryptada bilaabaysid, uma baahnid inaad coinan yaryar iyo wax aan la aqoonin oo kale inaad iska gadatid. Waxaad ku bilaabi kartaa coinanka waaweyn ee la yaqaano oo halkan ku jiro. Ma ahan kuwan kunkunka iyo gaaray 120,000 sida Bitcoin oo kale iyo Ethereum oo kale, XRP oo kale, waxaas oo dhan ma gadanaysid. Waxaad gadanaysaa coinankan 100ka ugu horeysa iyaga ah, 100ka ugu horeysa iyagoo ah. Haddana waxaad gadanaysaa coinanka weli qiimahoodu uu aadka u hooseeyo, marka oo maxaa lahay fursadaa bixinaya, sida hadda coinkan oo kale, Sui oo kale. Inkastoo Sui laftigiisa uu meel fiican uu joogo, uu dhaqaaq fiican uu soo sameeyey isbuucan oo si fiican usoo dhaqaaqay, inkastoo markuu hoos u dhaco kale 3.5 maraya, 2.9 3 dollar meelahaas ku aragtay, waxaasoo kale iska gadgadanaysa, ka maalgashanaysa. Coinanka badanaa, coinanka la maalgashtana waa la baaraa oo waa markaa cryptada aad kusoo biiraysid. Markaa ku cusub tahay, waa laga yaabaa inaad iska dhaafto wax baaritaanka iyo waxaas oo dhan aadan aqoon. Laakiin markaad barato, intaad ka baranaysid ayaan kula hadlaya, intaad ka baranaysid waxaad samaysaa coinankan ugu horeeyo ee maxaa lahay waaweyn ee blue chipka inaad gadato ayaa kuu fiican oo aad ku bilowdo maalgashigaaga. Kadib markaad baratid suuqa oo fahantid oo jawiga aad la qabsatid, waxaan habkay u shaqeeyaan aad fahantid, markaas kadib coinankan kale ee yaryarka ah oo hadda kuwa soo baxaya iyo kuwa kale ee maxaa la dhahay ka dambeeyay, waxyaabahaas oo dhan ayaad markaa fahmaysaa, habka loo maalgashto, habka loogu qaraabto, waxaas oo dhan waad baranaysaa. Laakiin haddaad suuqa ku cusub tahay oo aad rabtid inaad suuqan aad bilowdid, waxaan kugula talinayaa inaad coinanka 100ka ugu horeeyo ee suuqan cryptada inaad ka bilowdid. Weliba coinanka maxaa la dhahay adiga pricekoodu iska yahay price dhexdhexaada, inkastoo dadan aqoon u lahayn, laakiin waa laga yaabaa isagoo priceka high ah inaad isdhahdo coinkaas pricekiisu wuu yar yahay, gal. Mani coinka dadka qaar waxay fiiriyaan priceka, dadka qaar marka, laakiin dadku markay cryptada bartaan ay fahmaan, meesha la fiiriyo priceka maahane, waxaa la fiiriyaa supplyga iyo meesha uu taagan yahay, waxyaaba la dhahayo ama lacagta uu banaanka u taalo coinkan inta ku jirta market capkiisa, waxyaaba badan la fiiriyaa. Laakiin waxaas markaad waxaad gaaraysaa markii aad noqoto qof maxaa la dhahay suuqa fahansan. Intaadan fahmin, si aysan khasaaraha kugu badan, khasaaro badan aadan u kulmin, badanaa waxaa fiican coinankan waaweynka ah ee la yaqaano, 20ka ugu horeyso, 10ka ugu horeyso, inaadan ka dheeraanin oo maxaa la dhahay lacagtaada aan ku khasaarin coinanka kale oo lacagtaada meel qaldan aysan kaaga bixin. Markaad baratid kadib, insha Allah, markaas waxaad samayn kartaa wax walba oo maxaa la dhahay coin aad is leedahay aad ka faa'iidaysan kartaa ayaad uga faa'iidaysan kartaa. Marka dadka waxaan arkay badankoodaba inay ku cararayaan markay cryptada soo galaan tradingka, oo dhankani tradeka ay aad u danaynayaan. Tradeka wuu fudud yahay mar, marna wuu adag yahay. Trade inaad iska samayso, iska soo gasho trade, waa qaadan kartaa, lacag waa ka samayn kartaa.
Laakiin inaad joogtayso wixii aad wax oo micnihi aad ka dhigto routine ah oo mustaqbalkaaga aad ku dhisayso, waxay kugu qaadan kartaa waqti aad u dheer ama waqti, maxaa la dhahay, aad juhdiga, maxaa la dhahay, plankaas aad qorsheynaysa aad ku dhisto, waxaa laga yaabaa inay waqti kugu qaadato. Tradeka sidiisa caadiga ah waa trade, waa isku mid haddaad joogto forex, haddaad joogto crypto, haddaad joogto meelaha kale ee, maxaa la dhahay, laga trade gareeyo, haddaan lahayn stocka. Trade nooc kasta horta waa isku mid, isku qaab unbaa loo adeegsadaa, isku nidaam unbaa loo maraa. Waxay ku kala duwan yihiin exchange-ga ama brokerka laga galayo iyo, maxaa la dhahay, habka loo galayo ayay ku kala duwanaan karaan. Laakiin sida caadiga trade magaca guud waa ganacsi, ganacsigana way ka wada sameyn yihiin. Marka markaa ganacsi sameynaysid ama trading aad sameynaysid, hadday aan lahayd daily, hadday aan lahayd scalping, hadday aan lahayd, maxaan lahay, swing trader, position trader, wax dhan waxay kaaga baahan yihiin wax la dhahayo, maxaan lahay, nidaam, hal nidaam ama hal istiraatiijiyad oo toosan. Iyo, maxaa la dhahay, waxay kaloo kaaga baahan yihiin risk management wax la dhahayo, psychology ama emotion control, iyo sidoo kale waxay kaaga baahan yihiin wax la dhahayo discipline ama consistency inaad sameyn kartid. Marka haddaa intaas aad samaysid kadib, waad noqon kartaa trader fadhiyo ama trader guuleysta. Laakiin haddaa intaas lagaa waayo, meesha waxaad noqonaysaa qof micnihii trader aan ahayn, gambler ah, micnihii oo iska dheeldheelaya ama khamaaraya. Marka si aad trader u noqotid, waxyaabo badan u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa inay waqti kugu qaadato hal sano ama 2 sano ama dhowr, maxaa la, dhowr bilood. Sida qofku u maskax fudud yahayna way ku xiran tahay iyo micnihi isu qaban karo. Laakiin badanaaba sida guud midda laga sameeya waxay tahay in uu waqti kugu qaadanayo inaad qof noqotid qof profitable ah oo, maxaa la nidaam leh, meel loogu xiriir leh, wixiisana wax la yaqaana ay tahay. Inaad noqoto xogaa waqti ayay kugu qaadan kartaa. Marka waqtigaas haddaa u haysid oo, maxaa lahay, rafaadkaas iyo, maxaa lahay, dhibaatadaas inaad u marta inaad diyaar u tahay, welcome to trading ama club of trading, macnaheed dadka oo matiimka trade gareeya waa kusoo biiri kartaa. Laakiin haddaadan waxaas oo dhan, khasaaro badan la kulmi kartaa, khaladaad badanaa samayn kartaa intaad micnihi aad ku jirtid wadada ee dhankan iyo tradingka. Waxyaabo badanaa la kulmi kartaa. Waxyaabahaas aad la kulmaysid haddaad ka soo qaado wax aan micnihii aan macno lahayn, uu ka weyn yahay hadafkaaga, waxay noqonaysaa inaad qof suuqan ku guuleysto ama tradingka ku guuleysto inaad noqoto. Marka ani badanaa waxa xooga saara waxay tahay inaan, maxaa la dhahay, dhalinyarada ku dhiirigeliyo inay wax bartaan, ka faa'iidaystaan suuqa jaaniskiisa. Marka su-aashiidan usoo laabtay, haddaba waxaad u baahan tahay keliya inaad suuqan aad ku bilowdo wax ka yar $10 hataa waad ku bilaabi kartaa, hadday aan lahayd barashadiisa, hadday aan lahayd, maxaa la dhahay, maalgashigiisaba, inaad maalgashato suuqa. Hataa haddaad qof shaqeynaya iska tahay oo aanan, maxaa la dhahay, waqti u haynin, oo aad macnaheed keliya aad barato sida wax loo invest garaysto ama loo maalgashto, waxay kaa dhigaysaa inaad, maxaa la dhahay, aad ka faa'iidaysto. Hadda maalin dhexdaas, shalay miya, waxaan arkaya mise daraad, waxaan arkaya yar sameeyey $65,000 oo hadda ka hor maalgashtay. Weliba coinkan wuxuu ahaa coinkan BNB uu ahaa. Wuxuu maalgashtay $65,000 coinkan adiga 8 sano ka hor. 8 sano ka hor uu maalgashtay. Daraad hadda coinkan wuxuu marayaa 1,190 uu marayaa, saa ujeedno. Coinkan uu maalgashtay isagoo oo price aad u hooseeya joogo. Price aad u hooseeya markuu joogay, 65-taas kun waxay isku bedeshay lacag dhowr boqol oo milyan ku dhow ama lacag milyamaad uu ka sameeyey, weliba muddo 8 sano ah ku dhowaad oo uu coinkan uu jiro. Coinkan waxaa iskale Binance, oo micnihii Binance iska leh, exchange weyn ama exchange-yada marka loo fiiriyo exchange ugu weyn ayaa iska leh. Dhowr bilood ka hor wuxuu joogay $600, $500, meelahaas wareegay. Hadda haggaana ka arki karnaaba. Waxaan leenahay one year aan leenahay, sanadkii haddeertan lasoo dhaafay meeshii uu joogay markaan fiirino xilligan oo kale. Soo jeed, xilligan oo kale sanadkii hore $563 uu joogay. Haddana waxaa ujeednaa inuu marayo 1,190 ama 189. Taasna waxay ka dhigan tahay intaan laba jibaarkeeda ayuu ku daray. Hataa weli marka tan laga soo tago, bishii hadda saa ujeedno gaduudkan goormuu ku jiray? Gaduudkan wuxuu ku jiray 532 imaaday bishii saddexaad 11-deed. Bishii saddexaad sanadkan 11-deed wuxuu imaaday, maxaa la dhahay, $532. Hadda micnaheed waxay ka dhigan tahay haddaa $100 gelin lahayd in aad ka samayn lahayd anada 100 kaloo doolar. Haddaa $1,000 gelin lahayd, inaad ka samayn lahayd 1,000 kaloo doolar. Haddaa $10 gelin lahayd, inaad $10 kale aad ka samayn lahayd oo lacagtaada ay noqon lahayd $20.
Haddaad 10,000 gelin laheydna, inaad ka samayn lahayd 20,000 oo doolar, laba jibaar. Marka haddaadan waxaan dhan aqoon u lahayn oodan fahansanayn, waxaa lagaa rabaa inaad markaa kusoo biiraysa cryptada aan lacagtaada khasaaris ama ku bilaabin, aad ku bilowdo inaad coinankan waaweyn lacagtaada si geliso, saa lacagtaada ay kugu ilaalsanaato, adigana aa wax u baratid. Laakiin haddaa intaa iska imaato, lacagaa laga sameeya crypto, lacagaa laga sameeya lagu dhaho, oo coin cusub iyo wax oo aan jirin ama wax markaas hype uu ku jiro oo buunbuunina lagu saaro, lacagtii aad la soo gashay, haddii aanad lacag badan, haddii aanad lacag yarba aa meesha ku weyn lahayd, waxaa kuu fiican inaad waddada aad marto oo ah inaad coinankan waaweyn laba coin ama hal coin ka mid ah inaad gadatid oo lacagtaada meesha aad ku aruursatid. Hadhow markaad noqotid qof oo micnihii wixii bartay oo fahansanna, marka aad rotating samaysido lacagaha, marka aad kala warwareejisid oo coinan kale iyo waxyaaba marka laga faa'iidaysanaya fursadaha inaad ka faa'iidaysid. Suuqana markaa kusoo biiraysid, waxa ugu soo biiraysa ay ku xiran tahay. Haddaa lacag usoo doonatay, isla markiiba horta lacag waa laga yaabaa nasiib ahaan inaad lacag ugu samayso mar qaar, laakiin dee qofka hadduusan aqoon usii lahayn, lacagtii uu ka sameeyey ayuu sii khasaari karaa, uu yani kusii weyn karaa meesha, oo lacagtiisu ayuu meesha kusii weyn karaa, oo wixii yaraa ee uu helay oo faa'iidahaan u helay ayuu kusii lumin karaa. Laakiin hadduu aqoon u yeesho, wixiisina uu ilaalsan karaa, wax cusubna wuu raadsan karaa. Laakiin hadduusan aqoon lahayn oo lacag laska siiyo, suuqan uusan baran, lacagtaas la siiyey uu arko, lacagtaas isla markii waa laga ceshan doonaa. Suuqan dad badan waxaa usoo joognay ama la arkay iyagoo lacago fiican la siiyey inay gariir noqdeen lacagtoodii, lacagtii la siiyeyna ay meesha ay ku waayeen, oo maxaa lahay laga ceshtay, suuq uu ka ceshtay. Marka haddaa lacagta qaadan weysid, faa'iido lagu siiyo, aadan garanayn habkaad u qaadan lahayd, habkaad ugu faa'iidaysan lahayd, waxay noqonaysaa in qof kale uu kaaga faa'iidaysan doono. Marka suuqan barasho dheer u baahan yahay. Intaa ku jirtid mistakes badan, khaladaad badan, maxaa lahay, rafaad badan waa la kulmaysaa. Laakiin aniga midaan kugula talinaya waxay tahay, weligaa markaa ha joojinin haddaad go'aan leedahay oo aad rabto inaad suuqan ka faa'iidaystid fursadihiisa, jaaniskiisa, waxyaaba badan asagoo ku saabsan. Anna mar walba channelkeena waxaan kusoo gudbiya waxyaaba la xiriira aqoonta suuqan, saa u baran lahayd, ugu faa'iidaysan lahayd. Isagoo by mobile ah crypto dhammaystiran waan soo duubay insha Allah. Waxyaabo kalena maxaa lahay waan soo duubi doonaa oo ku saabsan maxaa lahay dhankan iyo suuqan, cashara hadday aan lahayd. Adna haddaa su-aal qabto oo suuqan ku saabsan adna ku cusub tahay, qaybta commentiga insha Allah nagula soo wadaag muuqaalada aan markaa aan isdhaho way idin fiican yihiin ama waxyaaba aqoona ka faa'iidaysaan. Marka asxaab badan oo su-aala marka igu soo weydiinaan qaybta commentiga, iyagana insha Allah casharadooda muuqaalada dambe ayaan ka dhigi doonaa haddii Ilaahay insha Allah. Marka muuqaalkan waxaan ugu talagalay asxaabta ku cusub suuqan inaan kusoo dhaweyno, in ay markaa ayna bartaan kana faa'iidaystaan, khasaarahana ay iska yareeyaan, ama maxaa lahay rifaadka iyo maxaa lahay waxyaaba lagala kulmaya markaa suuqan aa kusoo biiraysa. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maanta muuqaalkeena intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waqtigana kolley waxaan rajeynayaa inaan soo koobay marka loo fiiriyo waqtiyadeydii hore aan markaa u qaadan jiray. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin. Muuqaalkeena maanta intaas kusoo gabagabeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.